Kulanti wacan wanaagsan asxaabta, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka difaaca Puntland oo la wareegay ceelal fariisimo u ahaa kooxda Daacish, guulo waaweyn oo ciidanka difaaca Puntland ay gaareen, waxyaabaha la yaab kale ee goobihii ay tageen ay ku arkeen ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa ee daawadayaal. Marka koowaad soo dhawaada, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waad ku mahadsantihiin, maba mudnaynba meesha ay gaarsiiseen tirada marka loo eego subscribe-ka iyo waqtiga shaqada aan bilownay. Aad ba ugu mahadsantihiin. Mar kasta oo waxaan soo gudbinaynana idinka ayaa markaasi noo ah shidaalkii aan ku shaqeyn lahayn, oo mar kasta oo subscribe iyo like aad saartaan innagana dhiirigelin ayay markaasi noo noqotaa. Waad ku mahadsantihiin, taas si gaara ayaan markaasi idinkaga mahad celinaynaa. YouTube-keenii hore ee Durdurka Wararka cillad ayaa naga soo wajahday, oo ahaa kanaal aad u weyn oo dad badan ay ku xirnaayeen, balse kani waa mid cusub. Soo dhawaada ayaan markaasi leenahay saaxiibaya. Waa hagaag, aynu si aanba qaadno. Ciidamada Puntland ee markaasi ka dagaalamaya buraha Calmiskaad waxa ay markaasi fuliyeen howlgal aada u culus, waxayna ka fuliyeen ceelasha markaasi Buticiso, Dharinta iyo sidoo kale Barakallah ee toga markaasi Baalade. Warniyo magacyada xumaa, warniyo magac meesha magacyada in laga bedela aniga soo jeedin lahaa. Magacyadaas sidee kula yihiin? Bal qaybta commentiga noogu soo qor. Waa Buticiso, Dharinta iyo Barakallah. Aniga kolley magacyadaas waa ku dhib qabaa markaan ka hadlayo warbixinada ku saabsan Calmiskaad. Marka deegaanadaas waa Buticiso, Dharinta iyo Barakallah ee toga Baalade. Halkaas waxaa ku dhuumaaleysanayay oo ku sugnaa firxadka argagixisada Daacish, saan xogta ku helno. Bayaan ka soo baxay markaasi howlgalka Calmiskaad ayaa lagu yidhi: guutooyinka ciidamada howlgalka ku jira ayaa maanta gulufyo xooggan ka fuliyay toga Baalade, gaar ahaan ceelasha Buticiso, Dharinta iyo sidoo kale Barakala. Warniyo ciidanka difaaca Puntland inkaarana waxayba galeenba godadkii a loogu galay Daacishtii. Waa yaabeen, xabad waa ridi waayeen. Marka waxay noqotay inay sii cararaan, markay arkaanba ay cagaha wax ka dayaan, geed ay qabsadaan ayay waayeen. Nimankii waxbaa helay. Ciidanka difaaca Puntland waa laga yaabay, Soomaalidoo dhan gacantii afka saarata. War ciidankan koonfurta hala geeyo, dadaa soo jeedinaya oo le war ciidankan koonfurta hala geeyo, ha lagu qabto deegaanada ay Al-Shabaab ay markaasi ku lumaalaysanayaan. Marka halkii ciidanka dowladda federaalka deegaanadoodii laga qabsanayo oo iyagii lasoo weerarayo, nimankan ayagaa weerar ah. Subax kasta waxaa maqlaya ciidanka difaaca Puntland meel hebel ay qabsadeen, ciidanka difaaca Puntland deegaan hebel ay qabsadeen. Waa waxyaabaha ay shacabka Soomaaliyeed ku ammaaneen. Adiga muuqaalkan daawanaya waa laga yaabaa in laftirkaaga aad isweydiinayso maxay tahay awoodda gaarka ah ay leeyihiin ciidanka difaaca Puntland, awooddan iyaga ku gaarka ah maxay tahay? Haddaba waan usoo noqon doonaa. Waayahay, aynu si ambaqaadno xogta aanu markaasi helayno iyo bayaanka ka soo baxay markaa ciidanka difaaca ee Puntland. Waxaa lagu yidhi: halgamayaasha dalkooda u horaya naftooda ayaa khawaarijta Daacish kala wareegay ceelasha Dharinta iyo Buticiso oo fariisimo u ahaa argagixisada, iyagoo hadda howlgal xoogan ka wada ceelka Baarakallah, ayaa markaasi lagu daray bayaanka ka soo baxay ciidanka markaasi difaaca, gaar ahaan howlgalka markaasi Calmiska. Madaxweynaha Puntland oo dhaar dhaweed hadlay wuu sheegay, wuu ka hadlay dagaalkan iyo halka uu marayo. Isagaa dagaalkan udub dhexaad u ah oo hoggaan u ah, wuxuuna yidhi howlgalka hadda waa gebagebo, shaqadu gebagabay ku dhowda. Meel adag baan kasoo bilownay, waqti adag baan soo bilownay, haddana nimankii waxau yidhi waa firxad, in yar ayaa ka dhiman howlgalka oo wejigiisii afraad ayaa hadda gebagebe ku dhow. Marka wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland waan ka adkaanay Daacish, meel ayaan saarnay. Waana run, waa wax muuqdo, wax la dafiri karo ama la diidi karo ama la qari kara maaha. Maalin kastaa aragnaa sawirro lasoo bandhigaa, aragnaa ciidamada difaaca Puntland oo buura saa uga dhaadhacayaan aragnaa. Hadda ciidanka dowladda Soomaaliya dhul siman oo nadiif ay haystaan, haddana kuma dagaalami karaan. Nimankan buuray ka dhaadhacayaan, buuro qaara buurahaas ku dhaawacmaya, wax ka soo gaarayaan. Waa dhul dhagax ah oo ka deg iyo ka dhac iyo maanta dhan isdaba wareegay. Xataa gaadiid ma adeegsan karaan, gaadiid ma wataan. Waxay adeegsanayaan ee dagaalka ku galayaan ay wataan awr, waa awr ayaa u raran dhammaantood. Marka war nimankan ciidankan gacana loo taagay.
AMISOMta iyadaha lagu bedelo, kuwaaba saas soo jeedinaya oo AMISOMta Soomaaliya koonfurta joogto nimankan ha lagu bedelo, ha lasoo diro. Waayahay, marka madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in Daacish la waayi doono maalmaha iyo wakhtiyada iyo saacadaha ina soo aadan, wax Daacish la dhaho in deegaanada Puntland aan lagu arki karin, islamarkaana la sifeynayo. Wuxuuna sheegay in ay aad markaasi aad ay isha ugu hayaan ajaanibta soo gelayso deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay inay aad u xakameeyeen oo ajaanibtii nimankan xoojin lahayd oo kusoo biiri lahayd oo u imaan lahayd in ay gacan bira ay ku qabanayaan, islamarkaana aan loo ogolaan doonin in ay markaasi soo galaan deegaanada markaasi dowladda Puntland ay ka arrimiso. Waayahay, howlgalkan oo wejiyo badan iyo marxalado kala duwan soo maray, saraakiil badan oo waxgal ahaa oo waxgarad ahaa oo markaasi qeyb ka ahayd ama indhihii howlgalka ahaa waa la dilay, qaar qaraxyo lagu dilay, qaar dagaalkii ku dhintay. Hadafkii ay laakiin u socdeen weli wuu socdaa, ma istaagin. Dagaal dad badan ay markaasi naftoodii ay ku waayeen, laakiin sharaftoodii iyo sumcadoodii ay ku soo ceshteen, islamarkaana deegaanada Puntland oo dhan maanta ay gacanta ku hayaan badi deegaanadii markaasi kooxdan ay ku sugnaayeen ee buuraleyda Calmiskaada gobolka Bari. Badi waxaa gacanta ku haya oo hadda maamulaya ciidanka difaaca Puntland. Hadda marka waxaa la leeyahay Daacish waa uga dhammaatay deegaanada Puntland, meelo yar ayay ku sugan yihiin. Laba arrin ayaana markaasi la gudboon. Waa kow, inay isdhiibaan oo isu dhiibaan ciidanka geesiyaasha ee difaaca Puntland, ama in la laayo oo la dilo, sababtoo ah waxaa isbarbar socda dagaalka tooska ah ee ciidanka difaaca Puntland ay wadaan iyo waxaa isbarbar socdo duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka. Marka labadaas arrin oo isu bahaysatay darteed, waxaa laleeyahay nimankan labadaa wadda ayaa u furan, inay isdhiibaan ama in ay markaasi ku leedaan goobaha ay markaasi ku sugan yihiin. Xog hoose oon helnay oo warbaahinta Durdurka Wararka ee heshay waxay sheegaysaa in saacadaha soo socdo dhagaha shacabka Puntland ay maqli doonaan war weyn. Haddaba warkaas muxuu noqon doonaa? Waan ka warsugaynaa, kama hordhaceyno, laamaha ammaankaan u daynaynaa, iyagaan ka warsugaynaa iyo bayaanka iyo warbixinada kale ay ka soo saaraan howlgalka Calmiskaad ee markaasi socdo. Sidaas sawirada ka dheehan kartaan, ciidanka difaaca Puntland shaqo adag ayay hayaan, howlgalka waa u socdaa, goobo cusub ayay la wareegayaan saacad saacad, maalin maalin, mar kastaba howlgalka horumar ayay markaasi ka sameynayaan. Jab xooggan ayaana marka la gaarsiiyey kooxda Daacish tan iyo markii howlgalkan uu bilowday. Khasaare kala duwan ayaa la gaarsiiyey oo dhimasho iyo dhaawacba leh, dad badanna gacanta ayaa markaasi looga dhigay oo maxaabiisa oo hadda la haya. Waayahay, haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share garee si dad badan uu ogaaro. Mahadsanidin.